Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad u ah in mar kale ay shaaciso qaadashada wejiga labaad ee macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo la qaadan doono 3000 oo bare Soomaaliyeed. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo, waxa ay mar kale shaacinaysaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay fursadda baranimo, iyagoo ka qayb qaadan doona macalimiinta qaranka Soomaaliyeed ee ka shaqeyn doona waxbarashada. Barayaashan la qaadan doono waxa ay ka shaqeyn doonaan heerarka kala duwan ee waxbarashada, gaar ahaan dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada. Waxaa mudnaan gaara la siin doonaa barayaasha dumarka ah, iyadoo 30% ay noqon doonaan macalimiinta dumarka ah barayaasha la qaadan doono. Haddaba, si loo helo macalimiin leh tayo, waxbaridooduna ay tahay waxbarid ku salaysan hanaanka waxbarashada ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo, waxa ay ballanqaadaysaa in barayaashan lagu qaadan doono hab furan, hanaan daah furan leh, ku salaysan cadaalad, aan lahayn ee. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxa ay shaacinaysaa in uu furan yahay dalabka mareegta macalimiintu ay kusoo codsanayaan, sidoo kalena ay furan tahay fursadda qaadashada macalimiinta laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad sannadda 2024. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.